Ahlan wasahlan daawadayaal, mar kale barnaamijkii sporta sib waxaan eegaynaa kulanka ugu dambeeya ee Carabao Cup-ka oo la ciyaaray. Waxaad moodaa in laba kulan ay jiraan. Kooxda kubadda cagta Stoke iyo Tottenham ayaa is arkay, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay marti tahay kooxda kubadda cagta Everton. Wararkaasi iyo natiijooyinka ayaad kala socon doontaa bartana YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Waana kulamada ugu dambeeya ee Carabao Cup. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta United ay basheeneen, halka sida kooxda kubadda cagta ee Spurs uu maamulay tababare Jose Mourinho iyaguna ay si wanaagsan u bashaleen. Haddaad nagu cusub tahay maatee marka ugu horeysa soo boqotide, fadlan subscribe noo saar, soo kaleta hilmaamin gomboleel kastoo aad u hesho video kastaan soo dhigno barteena ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh. Haddii aan eegno ee kulamada ugu dambeeya ee Carabao Cup-ka, kooxda kubadda cagta Everton oo martiya kooxda kubadda cagta Stoke ayaa waxa ay direen 3-1. Ciyaaryahan Gary Bale ayaa shabaqa soo taabtay, halka ciyaaryahan Ken oo sidoo kaleetina goolkii labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Sida ayayna kooxda kubadda cagta Spurs uu maamul tababare Jose Mourinho ay 3-1 dirtay kooxda kubadda cagta Stoke ee ka ciyaarta heerka labaad. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku biireen kooxaha Brentford iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City, halka kulanka kale ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Everton ay martigelisay kooxda kubadda cagta Everton. United ayaad moodaa in qaybtii hore ciyaartu ay si wanaagsan u maamulaysiiba 25-ka daqiiqa ugu dambeeya ayaad moodaa in United ay say doonto ka yeelisay ciyaarta, balse kooxda kubadda cagta Everton ayaa intaasi kadib aad moodo in ay bilaabeen inay ciyaar wanaagsan ciyaaraan, balse qaybtii hore ciyaarta waxay ku soo idlaatay 0-0. Qaybtii labaad markii soo laabtay labada kooxoodba weeraryo ayay qadeen, balse United ayaa daqiiqadii 88aad ciyaaryahan Cavani ayaa gool dahabiya, gool fantastica, goolala yaabay u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaad moodaa Everton inay isku dayeen inay raadiyaan goolkii baraajada, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Anthony Martial, laacibka u dhashay xulka qaranka Faransiiska, ayaa gooshii labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidan ciyaartu waxay noqotay 2-0 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Everton ayaad moodaa in rajadooda ay u gudbilayaan wareegga kale ee Carabao Cup-ka, siba semifinalka uu halkaasi ku dhammaaday, waxaana niyad jibay laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Anthony Martial. Intaa kadib ayaad moodaa in United iminka ay ku darsameen ama ay u gudbeen wareegga kale ee semifinalka. Waxaana la ciyaari doonaa finalka ee Carabao Cup-ka sanadka cusub ee siba bisha afraad. Iminka waxaad moodaa in isku aadka la samayn doono. United ayaad moodaa in ay tahay kooxda ugu semifinalka badan, waxa ay semifinal u gudbeen 16 jeer. Barnaamijkii sportad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube caawa naga intii asxaabey. Waxaa soo kaleetay aad nagala socon doontaan wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaad halaba maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Iminka waxaa isku soo haray afar kooxood oo kala Brentford, Manchester City, kooxda kubadda cagta Spurs iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sporti waa naga inta.